Xilli ciyaareedka ugu xiisaha badan leh dunida oo dhan, Koobka Adduunka ee ka dhacaya 2022 dalka Qatar. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee dal Muslima, dal Carbeed, gaar ahaana Khaliij ah, uu martigelinayo koobkan. 8 sannadood ka hor ayay dalkani ku guulaystay inuu martigeliyo sanadkan 2022 Koobka Adduunka. Qabanqaabada uu ugu jiro waddankaasi Qatar qabashada Koobka Adduunka ayaa maraysa meeshii ugu dambeysay. Isku diyaarin dheer kadib oo qaadatay sannado badan, waddankaasi Qatar wuxuu malaayiin dollar ku kharash gareeyey dhisitaanka garoomo casri ah iyo sidoo kale goobo huteelo lagu tamashleeyo oo uu usii diyaariyey dadyowga ka soo qaybgelaya Koobka Adduunka, hadday tahay kooxaha iyo dalalka, iyo sidoo kale martigelinta uu martigelinayo, taasi oo soo jiidasho leh. Dalka Qatar ee qaniga ku ah shidaalka cayriin ayaa waddankan waxa uu horumar ka sameynayaa dhinaca ilbaxnimada, gaar ahaana inuu helo awood ka duwan ku tiirsanaanta shidaalka. Waxaa jira dhacdooyin cajiib ah oo dalkan ku soo laalaabta. Waxaa jira in ay halgan adag la galeen wadamada reer Yurub dadyowga imanaya waddankaasi Qatar ee ka qaybgelaya Koobka Adduunka. Dadyowga ayaa la hor dhigayaa kiisas ama markaasi xanibaadyo aad u fara badan markay usoo safrayaan waddankaasi. Dad fara badan ayaa ka cabanaya markay kasoo duulayaan wadamo ku yaala Yurub dhibaatooyin ay kala kulmayaan garoomada diyaaradaha ee wadamadaasi oo uu ka mid yahay Jarmalka. Weerarka uu Faransiisku ku hayo Islaamka ayaa bannaanka timid markii ugu horreysay. Waxay si cad u sheegayaan Faransiisku, gaar ahaan xildhibaanad ka tirsan waddankaasi golihiisa ayaa sheegaysa, maadaama uu dalkani Muslim yahay in ay tahay argagixiso in lala dagaalamayo ama kubad lala ciyaarayo, taasi oo ay macnaheeda ay uga jeedo kooxda xulka qaranka ee waddanka Qatar oo ka qaybgelaya koobkan adduunka. Run ahaantii, caadada ay u leeyihiin reer galbeedku weerarka dhan walba ah ee ku hayaan Islaamka ay ugu soo gabanayaan dalkan Carbeed ee Muslimka ah ee ku dheggan diintiisa. Dalkan waxaa mamnuuc ka ah dadka isku jinsiga ah in ay kusoo tamashle tagaan waddankan ama ay hoteelo gaar ah kiraystaan. Sidoo kale waxyaabaha mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah in goobaha salaada ama xilliyada salaada la tukanayo muusig la daaro waddanka inta lagu sugan yahay, taasi oo qayb ka ah sugitaanka dhaqanka Islaamka ee waddankaasi uu caanka ku yahay. Maadaama uu yahay dal Muslima, waa inuu ilaaliyo ixtiraamka iyo sharafta Islaamka. Dalka Qatar uma sameynayo koobkan adduunka inuu martigeliyo inuu saaxiib dhow la noqdo dunida, gaar ahaana dunida reer galbeed. Waxa uu doonayaa inuu kusoo bandhigo waxyaabo cajiiba oo ay ka mid tahay inuu dalku uusan ku tiirsanaan karin waxyaabo gaar ah. Qatar dan kama leh saaxiib dhow inay la noqoto Maraykan iyo reer Yurub. Taas macnaheedu ama guud ahaan markaan dhinac walba ka eegno, Qatar waxay si cad u taageeraysaa, maadaama ay tahay dal Muslima, in aan dabadhilif loo noqon doonin dad gaalo ah ama caddaan ama waddamo kale inooga yimid oo aan Muslim ahayn. Dalkan waxa uu waxyaabaha mamnuucay ka mid ah waxyaabahaas aan kasoo sheekeynay oo xataa khamridu ay ka mid tahay. Sidoo kale garoomada la sameeyey ee kubadda cagta waxaa ka mid ah in lagu daray qaybo salaada lagu tukado, waana garoomadii ugu horreeyey ee lagu sameeyey ee markaasi loogu talagalay goobaha salaada, taasi oo aad iyo aad u soo jiidasho leh, sidoo kalena qiimo weyn u yeelaysa Islaamka iyo meesha uu ka taagan yahay dalkan Qatar. Haddii aynu Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa inaynu si dhow ula socon warbaahinta dunida iyo waxyaabahay ka qoraysa waddanka Qatar iyo koobka adduunka halka la kala marayo. Markaanu si ugu kuur galno waddanka Qatar ee martigelinaya koobkan adduunka 2022 ee 10 maalmood kadib bilaabmi doona, waxaa ka mid ah waxyaabo aanan abid horey loo arag oo ah dagaal ka dhana Islaamka oo lala gelayo dalkan Carbeed ee Khaliijka ku yaala, oo ah markii ugu horreysay ee dhul Islaam lagu qabanayo tan iyo markii la aasaasay koobka adduunka soddomeeyadii ilaa iyo maanta. Marna laguma qaban dal Muslima iyo dal Carbeed toona. Waddamada martigeliya koobka adduunka waxaa kaga baxa malaayiin dollar oo ay ku kharash gareeyaan garoomada ciyaaraha, goobaha tamashlaynta, hoteelada iyo dalxiisku meelaha ay iman doonaan. Dalka Qatar si la mid ah waxaa meel walba magaalada Dooxa laga suray calaamada wadamada ka qaybgelaya iyo sidoo kale wax walba oo muujinaya koob adduun in lagu qabanayo waddankaasi Qatar. Waxaana socota qabanqaabada iyo sidoo kale u diyaargarowga koobkan ugu xiisaha badan leh dunida ee waddankaasi ka dhici doona sanadkan 2022. Haddii aan mar kale ku celino, Qatar waxay leedahay ha ku khaldamina Islaamka.
Iyadoo daandaansiga ka dhanka ah Islaamka ee reer galbeedkuna ay sii badanayaan marba marka ka dambeysa, dhaleecayn kala duwan ayaa loo soo jeedinayaa dalka Qatar, isagoo lagu eedeynayo islaamnimadiisa. Laakiin dalku waa dal muslima, ha ku khaldamin Islaamka. Bal waxaan la socon doonaa waxyaabaha dambe ee ay reer galbeedku soo rogaan, sida xanibaadda ay ku soo rogayaan dadka usoo safraya waddanka Qatar sida tooska ah. Dadka qaar ayaa lagu qasbay inay transit u galaan wadamo kale, inay u dhoofaan, kadibna ay usii gudbaan dhinacaas iyo waddanka Qatar, sababtoo ah waxaa ka dhacaya koobka adduunka, taasi oo ay xanibaadyo fara badan hordhigayaan dadka ka imaanaya wadamada Yurub. Waxaana jira fiidiyoyo aada ugu faafay baraha internetka markii ay iska soo duubeen dhalinyaro markaasi lagu xanibay garoomada, taasi oo qasabtay inay beddeshaan socdaalkoogii ay ugu soo jireen dalka Qatar, maadaama ay wataan tigidhka ka qaybgalka koobka adduunka. Markaan dhinaca kale eegno hiigsiga fog ee waddanka Qatar, maadaama uu yahay dal muslima oo ku yaala Khaliijka, martigelinta koobkan adduunka maaha inuu wax walba u sameeyo inuu uga tanaasulo dhaqankiisa iyo diintiisa. Sidaas si lamida, waxaa lagama maarmaana in la ilaaliyo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxaa hubaala inaysan dalka Qatar u hiilanayn ama aysan u xiise qabin inay xiriir la yeelato xiriir saaxiibtinimo Maraykanka iyo reer galbeedka. Taa beddelkeeda, iyaga ayaa xiise u qabaa xiriir ay la yeeshaan dalkan Qatar. Martigelinta koobka adduunka ee ugu xiisaha badan leh dunida ee Qatar 2022, dalkan waxa uu la kulmayaa caqabado waaweyn iyo dhaleecayn kaga imanaysa wadamada reer Yurub, kuwaasi oo sidoo kalena xanibaadyo saaraya dadka kasoo gudubaya ee ka imaanaya wadamada Yurub si ay uga qayb galaan koobka adduunka ee ka dhacaya Qatar. Geesta kalena, dalkan Qatar uma uusan furin ama uma martigelinayo koobka adduunka inuu dhaqaale ka sameeyo, balse isaga ayaa malaayiin dollar ku kharash garaynaya dhisitaanka ama diyaargarowgii sanadadii lasoo dhaafay uu u sameynayay garoomo heer sare ah iyo sidoo kale hoteeladaasi aan kasoo sheekaynay, isagoo sidoo kalena waddankani Qatar isagu uu doonayo in uu 2030-ka uu ka gudbo dalku inuusan ku tiirsanaanin shidaalka, taasi oo ay dunidu u gudbayso tamar nadiifa oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto dhinaca tamarta cagaaran waxa loo yaqaano, oo ay suurtagal tahay dunida ilbaxaysa ee horumaraysa inay ugu dambeyn ka gudubto oo haatanba laysku haysto wasakhowga hawada. Taa beddelkeeda, siyaasadda guud ee waddanku kaga baxayo arrintan waa in ajenda laga yeesho horumarsan. Ajendayaashaas waxaa ka mid ah in dalku noqdo dal caana, sidoo kalena ay shirkadaha kombaniyada caalamka ugu waaweyn ay isku halayn karaan in ay saldhig ka samaystaan ama uu halkaasi ka dhaco ama ay ku yeeshaan xarumo waaweyn oo halkaas ay ku yeeshaan shirkadaha caalamka ugu horumarsan. Waxaan ognahay in dalka Qatar ay ku yaalaan saldhigyo military oo reer galbeeda iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Taasna waxay fududeynaysaa in isku xidh dhaqaale oo dhinaca ganacsiga oo horumarsan uu waddankaasi ka dhaco kadib marka uu ka baxo dalku ku tiirsanaanta 100%-ka ah ee waddankaasi uu ku tiirsan yahay ama waddamada Khaliijka oo dhanba wax soo saarka shidaalka. Runtii waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay koobkan markii la aasaasay soddomeeyadii ilaa iyo maanta 2022 ay tahay markii ugu horreysay ee dhul Islaam lagu qabto koob dunida oo aad loo xiiseeyo iyo sidoo kale waddan Carbeed oo ku yaala Khaliijka. Waxaa iyaduna xusid mudan weerarka qaawan ee wadamada reer galbeedku ku hayaan Islaamka, gaar ahaana dalkan. Waxyaabaha ay la yaab kala ah waxaa ka mid ah sideed xul oo reer Yurub ah oo iyagu ku caanbaxay khaniisnimada ama markaasi waxaa loo yaqaano LGB ee markaasi dadka isku jinsiga ah oo waddankaasi mamnuuc ka ah, taasi oo ay macnaheedu tahay haddaan daansan Islaamka. Runtii dalka Qatar waa dal ku faana hiddaha iyo dhaqankiisa iyo sidoo kale waxyaabaha soo jireenka ah ee ay taariikhdu xustay iyo sidoo kale waxyaabaha uu caanka ku yahay dalkan. Islaamnimadu waa midda koowaad iyo inuu dalku si xor ah u ilaaliyo madax bannaanida iyo xorriyadda Islaamka. Mar kale hambalyo dalka Qatar iyo guul wacan ayaan u rajaynaynaa.